Saad la socotaan horta, saad la socotaan, xisbi cusub baa dalku yeeshay. Xisbi xaakimka weliba dalka talada hayay baa xisbiga ugu ballaarnaa abid taariikhda. Negative iyo positive iyo wuxuu leeyahay waa ka sheekeyn doonaa. Xisbi buu dalka yeeshay oo xisbiga saad ka war haysa ayaa ka mid a madaxweynihii Soomaaliya ayaa xisbiga hogaaminaya. Rag maqaawiira oo kabiiriina oo qabiil walba isugu jirana waa ku jiraan xisbiga. Waaya, xisbiga marka dadkii talada dalka haayay ee awoodda ugu badnaa lahaabaa xisbiga ka buuxa. Marka kuwo kalena waa maqan yihin. Marka xisbigan marka muxuu soo siyaadin karaa? Waa marka koowaad ee shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, annaga siyaasiyiin ma nihin, annaga madaxweynena ma nihin, mid maamul goboleedna ma nihin, Sheekh Shariifna ma nihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Madoobena ma nihin. Horta wax walbo oo teendho looga tegaayo oo step number one la qaadaayo oo dowladnimada hagaajinayo oo shacabka Soomaaliya matalaadda hadda xoogga ay ku helaan, hebel iisoo magacaawo, hebel kursiga waa loo xiray. Hadda mid aniga xildhibaankayga Yaasiin Faray dooshe dooqayga kuma imaan, kursiga waa loo xiray. Micnaha annaga nagama turjunto horta markay imaado teendho, annaga shaqadeenna maba ahama shacab markaan nahay. Waxa xisbi xaakimka u wado ee qof iyo cod xaaraan miya iyo xalaal miya, dood kale waay. Laakiin annaga shacab haddaan nahay, horta marka hore doorasho qof iyo coda, matalaad dhab ah, annaga aan dooranay, annaga aan rabno, horta inaan qaadno tallaabadaas. Horta shacabka Soomaaliya haddaan nahay waa soo dhaweynaynaa. Afar qofoodoo iska bugto oo qabiil wax ku diidan way dhici kartaa. Hawiyaa laga heli karaa, Daarood baa laga heli karaa, Digil Mirifle laga heli karaa, Dir baa laga heli karaa. Qof haddii nabad dhacdo diidan, hadduu roob imaado diidan, meel walbaa laga helaa horta, siyaasi, shacab, meel walba. Laakiin majority-ga maxay dan nagu jirtaa? Qof iyo cod in layska dhex arko oo matalaada gabar Soomaaliyeedna heli karto, wiil Soomaaliyeed uu heli karo, arday la dooran karo, guddoomiyaha aad rabta soo xulan kartid, ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Horta shacabka Soomaaliya taasaa le waa taas, waa afeef. Micnaha shakiyuu kaa gelin in qof iyo cod la aado. Qaabkaas qaabkay rabtaa ku dhacdo. Tan Boortaqiiska inay dhacdo qasab maaha, tan Spain ka dhacdo qasab maaha. Afrikaan joognaa, in teendho laga tago waa horta waa soo dhaweynayaa. Waa midda koowaad. Xisbiga marka, xisbiga horta muddaa la naawilaaye, muddaa la filaaye xisbi, laakiin awood intaan la eg, guddoomiye baarlamaanka, guddoomiye aqalka sare, kii mataqaanaa ku-xigeenkiisii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, xildhibaanadii, awoodda koowaad ee dalka baa horta xisbi samaystay. Waaya, su-aal ma ka taagan taha marka taas? Calaamad su-aal ma imaanaya? Hadhow doorashada see noqon kartaa? Ma la boobi karaa? Ma la qaadan karaa? Wax ma la dafi karaa? Suurtagal ma tahaa? Shaki baa imaanaya. Laakiin in lagu midoobo hal siyaasad oo hal xisbi wax fiican waa. Waxaa rabaa marka taas waa hadhow dib damba mar kale ka hadli doonaaye. Su-aale aniga aan isweydiiyaa jira marka shacabka Soomaaliyeedna aan raba inay iga jawaabaan. Waa kow, Qoorqooraan ka bilaabaynaa iyo Xasan Sheekh maxay ku midoobeen? Horta Galmudug marka la joogo iyo Villa Soomaaliya marxalad adagaa ka dhex jirta. Galmudug murashaxiin badanay leedahay, kuwo hubaysanay leedahay, kuwo mataqaanaa raba kursiga leedahay. Madaxweynaha inuu iska haysto Qoorqoor oo hadda saaxiib dhow la ah oo uu la midoobo oo xisbi ka dhigto, danta Villa Soomaaliya ku jirto. Mogtahay, waxbaa qiimeynaynaa, mogtahay. Qoorqoor qudhiisa, madaxweyne Cabdikaari Qoorqoor qudhiisa, asaga nin Galmudug u roon ma yahay? Ha waaya, hadda madaxdan maamul goboleedyada marka la fiirsho, Qoorqoor maalin asagoo wax soo dhigaya waa arkay, asagoo maalin dhagax dhigaya waa arkay, asagoo maalin meel u wada wax waa arkay, asagoo airportka dekadii Hobyo inta ka dhac, inta ka dhac, hami iyo hadaf nin leh Qoorqoor waa yahay. Markii halkaas taagan tahana, madaxweynaha iyo xukuumadda dalka hadda ka jirta macnaha faa'iido badan kama helayaan qof cusub inay soo saaraan. Macnaha aniga waxaaba dhihi lahaa Habargidir laftirkeeda Qoorqoor ha ku daba feelaan. Awoodda koowaad waa isagii, maamulka waa isagii. Haddii la yidhaha laakiin Qoorqoor ma rabno, ciyaar cusub oo hadda lasoo bilaabaya Habargidirna uma fiicno, Galmudugna uma fiicno. Taas ayadoo marka laga duulaayo, Qoorqoor waxaan dhihi karaa waa ninka ugu dhow hadda madaxweynaha la shaqayn kara. Xataa Habargidir kuwa waxay leeyihin Habargidir hadaf male, ujeedo male, si xisbiga sama. Habargidir iyo Abgaal horta waa isku calaf, waa inaa fahantaan. Heraab oo dhan baa isku calaf oo Hawiya isku calafa. Haddii mid madaxweyne qaato, mid kale ma qaadan karo. Waa ogtihin, soo ma? Marka Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya dan baa isu keentay. Waaya, Qoorqoor intaasaa uga baxaya. Weliba ani waxaa aaminsanaha Qoorqoor mustaqbalka Dhow ama midka fog, ninka madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka noqon doono waay. Inkastoo xisbiga markasta lasoo dooran doono qofka hogaamin doono oo doorasho oo xisbiga in layska soo dhex xulay update u baahan taha, sida hadda wax u yaalin keliya maa, xisbigu isbedeli doonaa. Waaya Qoorqoor, ani marka waxaan dhihi lahaa doorashada Xasan Sheekh iyo Qoorqoor ee isqaateen ee xisbiga ani waa soo dhaweynaya. Ani haddaa Xasan Sheekh ahane Qoorqoor waa qaadan lahaa, sababta Qoorqoor deegaamadiisana waa nabad, colaad hadda kama taagna. Maamulkii isaga ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo kii ku xigana kulligood waa ka dhex waxqabad markay baad waa ka fiicanya. Intaas Qoorqoor aan leeyahay, ileen mid mid inaa wax idinkugu sheegaan rabaa mogta. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Waxyaabaha xisbigan aa ugu dhiiran waayey aniga, inkastoo aa taageersana, waxaa ka mid ah maxay xukuumadda iyo dowladda dhexe Cali Guudlaawe kaga bedesheen inuu xisbigan qayb ka yahay? Waa su-aal. Maxaa ku bedelan lahayd adiga adoo siyaasiya ama dowladda dhexe madax ka ah? Cali Guudlaawe maxaa kaga bedelan lahayd? Macnaha Cali inuu xisbigan ku jiro ani qiyaali siyaasadeed u arkaa, dream waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhihi jiray sarqaan siyaasadeed waa inuu Cali Guudlaawe xisbigan qayb ka yahay. Waa ceeb xisbigan ku taalo, waa buro iyo nabar xisbigan ku yaallo waay. Sababta maxaa ku iri? Sababta waxaa ku yidhi Cali Guudlaawe Hirshabeelle maanta maamul ma aha, magacaasay maamul ka tahay. Fiiri, Jowhar waa hareereysan tahay, webigii hareer, micnaha webiyaa la isku hareereeyey, micnaha waa qawaariij ah. Deegaanka isaga uu ka soo jeeday Cali Guduud ee Warsangeli, Calee Degaan ee Harta Abgaal baa la soo weerarayaa maalin walba, kama hadlo. Mashaariic haddii la dhaho maba yaqaanba, aqoonba uma laha inuu mashaariic sameeyo, aqoon uma laha. Xawaadle ma haayo, Gaaljecel ma haayo, Baadicaddo ma haayo, cid ma haayo, haye Harta Abgaal ma haayo, Galmaax ma haayo, oo intuu meeg soo qaata aflagaadeeyaba Galmaax. Madaxweynihii dhan bu waay intuu Galmaax qabsaday buu wuxuu yidhi meeshaan ku egyihiin Ceelcadde iyo dhulkaanay ku egyihiin, waxay ka galaan iyo waxay ka gudaan siyaasadda Soomaaliya maba jirtaba. Xawaadle markay imaado waaba nin yasaaya. Xawaadle dhanba wuxuu u aaminsan yahay qabiil iska majaafo ah, suu aaminsan yahay waay. Xawaadlena laf dhabar waxay u yihiin Hirshabelle. Ogaada, Xawaadle maxaa loo keeni waaya? Xawaadle Cali Guudlaawe ma rabaan. Anoo Xawaadlaa maanta ama Cabdalla aan noqdo ama Yabaran madaxweyne aan noqdo ama Cali madaxweyne aan noqde, maxaa Cali Guudlaawe kaga bedelan lahaa hadduusan mashaariic keenin, iskuul jirin, caafimaad jirin, waxbarasho jirin, amni jirin, dowladnimo jirin, mishaar jirin, canshuur jirin, mashaariic ma jirto? Madaxweynaha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa Cali Guudlaawe waxaa kaga bedelateen oo xumaan ah, xumaan aan ka ahayn ani iima muuqato. Cali Guudlaawe Lafta Gareen. Cali intaasaa uga baxaya, macnaha xisbigaana mid mid idinkugu kala dhigdhigaya mugta. Waxaa soo haray nin la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareen adinka dhan waa ku sirantihiin. Su-aalahan waa idinkaga jawaabi doonaa, barnaamijkana share gareeya. Lafta Gareen waa ku sirantihiin. Lafta Gareen dowladdii horena waa la shaqaysanayay. Siyaasaddana maaha walaal, ma aha siyaasadda qaraabo, ma aha saaxiib xataa ma aha, siyaasadda dan waayo. Waa inaad fahamtaan horta siyaasadda ehelkayga waa ninkan iyo hebelaa isoo dhistay iyo ma aha. Lafta Gareen waxaa soo saaray nin la yidhaha Farmaajo. Xisbisaan camalay ahaayeen ayaga, magac laguma dhawaaqin, laakiin xisbiya iska ahaayeen. Farmaajo hadduu soo saaro, Farmaajo meesha waa ka bax, wax waa u qaban waaya. Madaxweyne Xasanaa jooga, asagana wuxuu taagan yahay maxaa aniga hadda kadib hebel soo saar iyo hebel lacag ku bixi, hebel qarash ku bixi intaan dhihi lahaa, kanaaba ii taagana maan la shaqaysto. Waa sax, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin madaxweyne fursadna sii aan tartamno, ninkaan waqti waa ka dhacay, ayaga dhowr maamulada waqtiga ka dhacay. Marka ninka la yidhaha Lafta Gareen hal mid buu isaga diidanaa intii uu shirka socdayba sideedaba, waana indaahan waa idinkaga qaadaa wallah. Lafta Gareen wuxuu taagnaa Madaxweyne Xasan Sheikh qabiilkii Daarood la dhahayay ma haysid, Axmed Madoobe ma haysid, Deni ma haysid. Sideedana waxaa rabnaa inaan fahanno xisbi kasto 4.5 kama guuraayo haddii la aas-aasayo xisbiga iyo hadduu shaqo gelayo. Nidaamka Soomaaliya ay u samaysan tahana saas ah. Marka la aas-aasayana qabiil qasab wey, haddana doorashada ugu horeysana in lagu dayo qabiilna qasab waay. Example, maxaa ka wadaa saas? Waxaa ka wadaa xisbiga haddii gobolka Banaadir oo kale uu hadda xisbigan ama xisbi kale uu qof keensanayo, nin Abgaale in la keeno waay oo xisbiga ka socdo. Nidaamka systemka kan ku xigo teeramka dambe waa laga yaabaa nin xataa Daarooda inuu iska noqdo gobolka Banaadir madax ka noqdo waa laga yaabaa, laakiin hadda maya. Marka maadaama baashan qabiil ku dhisan tahay, madaxweynow ma haysid raggii nagu tolka ahaa oo Daarood ma hayno, Digil Mirifle aniga gacantan ku hayaa, Adiga nin Hawiyaa tahay, maxaan ku midoobi karnaa? Raggaan maqan iska dhaaf. Waa fahamtay, soo maa? Hadda anagaa joognaba Digil Mirifle, Daarood waa isku tiro. Annagaa joogna, Daarood waa maqan yahay, maxaa xala? Daarood xumaan ma u maqan yahay? Dantiisa ma u maqan yahay? See u taallaa? Inkastoo Daarood matalaad leeyihiin, aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ra-iisul wasaare leeyihiin oo joogaan, haddana labadii maamul hadday maqan yihiin, aniga maamulkaygaa joogay, maxaa qabsan karnaa? Waa fahamteen, soo maa? Intaasna waa laga qanciyey. Qaabka loo qanciyey iyo waxa lagu qanciyey taas hadda gudaha uma sii gelaayo, laakiin waa ka qanacsan yahay. Yaa soo hara marka? Ra-iisul wasaaraha murashaxa xiga ee mustaqbalka ee Xasan Sheekh bedeli doona teeramka soo socda, kan ku-xiga ra-iisul wasaaraha waaye. Ama marxuum dhaha, ama meyd dhaha, ama laandheero dhaha, ama janadu u socdaa dhaha, ama masaajidoo joogaa dhaha, ama waa baxseeyey waa joogaa dhaha, ninka bedeli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka, siyaasiga saxda ee bedeli doono waa ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre. Waa xisbigaana number one ka ah, nin haddan siyaasi ah, degan, akhlaaq leh, dal xukumi kara, lagu aamini karo, oday ah waaya. Been ma fiicnin kastoo tolkiisa ay taagan yihiin marxuum waaye, marxuum reer Garow deesan ayaga siyaasadda waxba ka wadin, hebel waa marxuum. Marka ninkaas waay. Axmed iyo Deniyaa kuusoo hara marka. Mahad Salaad iyo waa ka hadli doonaa Sanbaloolshe. Axmed iyo Deni, Axmed Madoobe horta, Axmed Madoobe waa nin taagan. Aniga kursigan Kenyaati igu haaya, Kenyaati baa igu haaya. Qarannimaanan aqoonin, Soomaalinimaan aqoonin, Kenyaan aaminsanahay. Haddaan doonana Kenya, Kenyana waxay ka aaminsan tahay gumeysi Jubbaland mustaqbalka inay ka qaadataba Soomaaliya. Isaga muugta waa horudhac, fahmaa iyo inuusan fahmin kala garan maaye. Kenyaati waxay aaminsan yihiin Gaarisa iyo Kismaayo inay isku mid yihiin ay aaminsan yihiin. Micnaha waa danjire Kenya isaga meesha u joogo waaye. Wax kasta oo dowladda dhex ka imaada, ama Madaxweyne Farmaajo ha joogo, ama Xasan Sheekh ha joogo, ama mid kale ha joogo, Axmed Madoobe diyaar uma ah. Danta Kenya nin fulinayo waaye. Dowladda marka waxay taagan tahay isaga sidiisaba sharciyad maba haystaba, maba ka soo qayb geli karo kulanka. Waa ka duwan yahay Deni. Asaga Deni asagaa wax diidan, qodobuu wataa miiska la saaran yahay. Axmed nin Kenyaan u shaqeeyo, isaga aaminsan inuu Kenyaan yahay, Soomaaliya aan shaqo ku lahayn waay. Baabkiisa baab kale waay ninkaas. Dowladda maxay taagan tahay marka? Waxay taagan tahay doorashada aa qabsata xaaraan waaye, wax xalaal ah oo doorasho aa qabsata ma jirto. Haye, maxaa nagula fariisanaysaa? War aniga waa is doortay. War see isku dooranaya dalkaan doora guddi doorasho leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, wix shaqo kuma lihi. Aniga Kenyaan baan ah, nina juba Kiswahili vizuri. Haye, maxaa ka qaban kartaa Axmed Madoobe? Soomaalina muusan aqoonin. Micnaha nin intaas xataa deegaanka uu jooga Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe waxba kuma kala duwana. 20 sano oo Kismaayo fadhiya, 20 sano hal ceel ma qodin, hal iskuul ma dhisin, hal waxbarasho male. Qof hor imaado waa dilaa, dictator Saddam Xuseen waa ka daran yahay. In wax la qabto ma rabiyo, khawaariijna lama dagaali karo isaga hadduu doono ahba. Axmed kiiskiisa micnaha aniga maba ka hadli karaba, adduunkiyaa la yaaban Axmed Madoobe. Micnaha dowlado marka waxaa jira Axmed Madoobe ku taageersan inuu meesha sii fadhiyo oo shisheeye ah. Micnaha dadka Axmed Madoobe taageero oo Xamse Cabdi Barre wax ka sheegaa la yaabaa moogta. War Axmed dowladnimo maba yaqaanba, maxaa ku taageeraya adig? Siyaasi maaha, danteeda Daarooduusan qorin, Hawiyuusan qorin, Soomaaliyuusan qorin, dhuluusan qorin, nidaamuu qorin, madaxtinimuu qorin, wuxuu qora ma leh. Axmed Madoobe waa inaad fahamtaan ummadda Soomaaliyeed waa kansar, siduu Fahad yaa sii sheegay. Wallahi Fahad iyo Axmedna Fahadaa la qaataa sidiisaba. Fahad nin ujeedadiisa yaqaan iyo wuxuu ka socday wuxuu ka duulaa yaqaan waay. Axmed nin ujeedadiisa gumaysi u shaqeeya waa sidiisaba. Waayo Deniyaa kuusoo haray mucaaradka iyo magacaabista Mahad Salaad iyo Burcay wax ka socdan waa soo kusoo gabagabeynaya. Mucaaradka intaan u guda gelin waxaan rabaa Deni inaan mid idinkaga taabto. Horta Deni hadalkiisa u dambeeyaa dhegeysta, iisoo qoray, yaa daawaday? Ma daawateen Deni hadalkiisa ugu dambeeyey? Yaa ma daawateen? Deni wuxuu taagan yahay dowladda dhexe maalgashi iyo mashaariic Puntland ay leedahay maba ka hadli karto yidhaa micnaha oo ajaaniibta aan la gelin waa Imaaraad. Micnaha waxaa haddaa idiin fasiro, Imaaraadku inay imaan karaan, dowladda Soomaaliya aysan fasax ka qaadan karin, dhulkaa Warsangeliga Sanaagna macdantooda ka qaadan karaan, hadday rabaanna halkaas ka weerari karaan Xuutiyiinta, hadday rabaanna RSF ka weerari karaan Suudaan, saldhigga ugu weyn ee gobolkana Boosaaso uu yahay. Deni saasuu aaminsan yahay. Okay, Markay intaas taagantaha Deni, marka heshiis noocee ah uu la gala marka dowladda dhexe ee Imaaraadka? War Puntland waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ma leedahay mise wasaaradda gaashaandhigga leedahay? Puntland gobol hadda gobol ku yaalla Kenya, shacabkeenow, gobol ku yaalla Kenya iyo dowladda Soomaaliya heshiis ma geli karaan? Ma geli karaan? Maya. Deni horta dad wanaagsan oo nasab ah uu ka dhashay, inkastoo dadkii caamo uu ka dhigay oo cadow uu u yeelay oo Hawiyaha inta naga necab, Daaroodka annaga aan ahaynna waa marxuumin. Hadda ra-iisul wasaaraha haddii xilka laga qaado oo mid kale oo Mareexaan loo dhiibo, waa marxuum. Saasuu aaminsan Deni iyo inta asaga ku afkaarta ah ee kooban ee guriga kula jirto. Haddii nin Dhulbahantaa ra-iisul wasaare maanta laga dhigo, marxuum waaye. War haddii laga dhigo nin Warsangeliyo Shiino Cule inuu adeerkiisa laga dhigo ra-iisul wasaaraha, waa marxuum. Xataa cid kale iska dhaafa, haddii nina Maxamuud Saleebaan ahayn, Biciidyan haddii laga dhigo, waa marxuum. Minaa qof noocaasa oo walaalkiis xataa qiimka iyo karaamada uu leeyahay aan u ogoleen oo anaa talin jiray, anaa talinaya, anaa wax kasta og, anaani alla, anaa wax kasta og, anaa wax kasta yeela, anaa wax kasta garta, anaa wax kasta sameeya. Shalay Farmaajo yaa riday, Farmaajo yaa shal riday. Inaa nin Maxamuud Saleebaana maaha, ma talin karo, waa Mareexaan, dhuluu haysta male, wuxuu gala male, anaa laandheere ah, ka tag meesha. Xasanaa qabta hoorsagaaro ku qabta. Haye, Xasan waa Hawiye, annagoo na diidan yahay, Puntland waa go'aysaa barr waaye. War waxaa yimid nimanka la yidhaha Khaatumo State. Maya, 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 ma tashateen mise waa idin talinaynaa weli mise Somaliland aa idin talinaysa? Bal fiiri, anaa keligii caqli leh. Ana marka waxaan rabaa inaad Deni warkiis kusoo gabagabeeyo. Horta Deni fursad uu Puntland ku maamulo laba term wuu helay. Boqorka two times inuu wax helo horta waa ogolahay, laakiin boqorka wax rajo ummadda Soomaaliyeed ay ka leedahay inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, habdhaqankiisa marka la fiirsho, qaabka dictator uu u yahay, qofka kasoo horjeedo weerar kii aara fiiri, nin aaminsan waa xataa reer Nugaaleedka Ciise Riyoolaha xataa inuusan madaxweyne noqon karin. Waa kaasaa ninkaasaa muxuu rabaa Soomaaliya inuu maamulo. Marka Maxamuud Shidaa warkiisa dambeeyey, ninkaas hadda ku noqon maayo. Waxaan rabaa marka labadeeda qodob ugu dambeysa waxaa weeye mucaaradka maxaa la gudboon sidoodaba. Horta mucaaradku ayagu ma rabaan, marna ma rabaan madaxweyne Soomaaliyeed ku doon ha noqdo, xataa Deni ka soo qabo, in doorasho la aado oo ayaga qofaan ahayn ay doorasho ku hogaamiso. Marna ma soo dhaweynayaan mucaaradka, marna ma soo dhaweynaya. Xataa Cabdiqaadir Bos Allah ka dhigo, xataa wiilashii gabdhaha intaaban Allah ka dhigo. Deni waa saqiiray, Deni iska dhaaf, waa saqiiray. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin haddii Xasan Sheekh uu Shabaab ka guuleysto, ayaga inay jabeen ay aaminsan yihiin. Marka maxay leeyihiin? Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni, Xasan Kheyre, ciidamada qaranka waa fashilmeen ay ku leeyihiin. Ciidamada qaranka waa fashilan yihiin, sababto waa sida ayaga jecel yihiin, sababtoo ciidamada qaranka ayaga ma maamulaan hadda. Guul kasta ay gaaraanna ayagaa siyaasadooda hoos ugu dhacee. Marka ciidanka qaranka waa fashilan yahay, dalka amni xumaa ka jirta, safiirka Maraykanka la kulmay, intaan ka dhacay. Mucaaradka warkiisa waa war aan sii ognaa waxay sheegi doonaan Arbacada soo socoto. Waa inaa fahamtaan, mucaaradka mustaqbalka waxay sheegayaan waaba sii ognahaba. Hadda Sheekh Shariif oo kale ka soo qabo, dhulkii Abgaal ee isaga uu ka soo jeedo qawaarija haysata. Bal wax yaraa maanta rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyeed. Dhulkii uu ka soo jeeday asaga, maadaama nin Abgaal oo soo maaha, dhulkii uu ka soo jeeday qawaarija haysata, hal maalin $1 inuu ku qarash gareeyo oo inta cimaamadiisa qaato uu dagaalamo ma rabiyo. Inaa Abgaalba qiimo lama leh, Hawiyaan qiimo lala lahayn, Soomaaliya qiimo la lahayn, so waxaas dhan ba adaa qiimo kula leeyin mugta. Isaga waxaa qiimo la leh kursigaasaa. Waxa war kursiga yaa ku maamulay berri? Kursiga beri yaa kugu hayn rabo? Kursiga beri see u fadhiisanaysaa? Haddii Xamar ama Balcad la soo istaago, adiga kursiga see u fadhiisanayay? Maxaa yaa madaxweyne u noqonaysaa? Aniga qishaan siin lahaa, haddii Shariif uu ciidankiisa tolkiisa wato Abgaal uu isku aadisto, Cadala tago oo Cali Guduud iyo Aadan Yabaal xureeyo, madaxtinimada ayadaaba soo duulaysa, waa imaanaysaa. Laakiin beddelkeeda intaas Nairobia waxaan kula kulmay safiirka Maraykanka, usagaa wuxuu yidhi ee dalka nabaddaraa ka jirto heshiiska. Shariif muta nin hal mar qamaar helo waaye, wixii wax amba shaqadiisaba ma ahanba. War safiir Maraykan maxaa naga qusay annaga? Annagaa teena la daalaa dhaceenne, maxaa naga quseeya safiir? War ceel barafaa kaaga fiican safiirka Maraykanka, ceel baraf aa kaaga fiican.
Dad badan hadda waxay dhahaan Shariif asaga qabiilada isku diro, asaga inta ka dhaco. Anima ku dambaabayo, laakiin kaalinta siyaasi uu lahaa kama soo bixin Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan wax badanoo hadda aan ka sheega maba qabo. Cabdiraxmaan kolley waa ka caqiido siyaasad dhow yahay Shariif iyo waa ka dhow yahay micnaha Cabdiraxmaan Shakuur. Micnaha nin ciidanka qaranka hadday guulaystaan wax ka sheegi kara, hadday guul dareystaanna kuu qarin kara, hadduu rabana wax marmar wax tuuro kara waay. Cabdiraxmaan Shakuur waa nin landheera ah, inkastoo su-aal ay ka taagan tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo siduu madaxweyne u noqon doono, su-aalo badan ay ku gadaaman yihiin, haddana caqiidadiisa siyaasadda kuwan waa dhaamaa. Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre kolley horta kulligood waxay iskugu mid ka yihiin in dal qaranka jabo, Shabaabka guulaysto, doorasho qof iyo cod aysan dhicin, dalka hore u socon. Berina haddii la magacaabo midkood uu imaadane, haddana saasay isku diidayaan. Micnaha waa niman macnaha laqdabo iyo lugooyo ummaddan Soomaaliyeed ku haayo waay. Shariif waa macallin dugsi, kulligood waa macallimiin dugsi, wax isdhaamaan ma laha. Ani haddaa ayaga ahaan lahaa oo nin siyaasi oo mucaarada ahaan lahaa, dagaalkaa qayb ka noqon lahaa. Wallah, dagaalkan Soomaaliya ka socda ama Calmiskata ka socda ama Ceelmacaan ha ka socdee, kaasaan ka qayb qaadan lahaa. Deni baa dhaamaba dagaal ku jiraba, inkastoo hadduu rabo dagaalkan uu isaga mashquulinayo, dagaalka kale Hartiga iyo Isaaqa uu ku mashquulinayo dagaal aadi, haddana waaba farsamo inaad dagaal aadid, waaba farsamada. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo mucaaradka mar walbaba warkiisa sii ogaada, wax ka jira male. Xasan Sheekh qarka iska tuurayaa. Xasan Sheekh qarka muxuu iskaga tuuraa? Ma in doorasho qof iyo cod la aado oo teeno laga tago muu qarka iskaga tuuray? Ma inuu Shabaab la diriro muu qarka iskaga tuuray? Ma in xisbi la samaysto teenada laga tago muu qarka iskaga tuuray? Muxuu qarka iskaga tuuray Xasan Sheekh? Noo sheega bal horta. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihin ummadda Soomaaliyeed qar bay kasii dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed maa u matashaade? So ummadda Soomaaliyeed u hadli kartaa? Adi danaha Maraykanka ka hadli kartiin iyo danaha Ingiriiska iyo danaha Finland iyo ka hadla. Safiirka hebelo waa la soo kulmay. Safiirka ma dalkaan dan leeyahay mise dalkaan wanaag ka rabaa? Horta intaas nimanka gara waay koor oo siyaasiyiin. Safiirka Maraykanka ama safiirka Ruushka ma dalkaanuu danka leeyahay horta? See ula soo kulmay adi aayatinka dadkaaga? Ma Ceel Shariif, ani waxaan fariinta iga gaarsiiya inaad Ceel Baraf tagto iyo Cali Guduuda kaaga qiimo badan inaad tagto mataqaanaa safiirka Maraykanka la sheekaysta. Micnaha Cali Guudlaawe ku dhaamaba, gaal uma taga asaga, luuqad male, shirar oo isbaarar looga hadlaayo male, shib uu iska yahay asaga, kaasaa ku dhaamaba wallah. Waaya, mucaaradka warkiisa halkaasaan kusoo xirayaa. Waxaan rabaa inaan birif birif idinkaga taabto